Asalaamu calaykum. Haddii aad weli raadinayso jiha toosan ama waddo wanaagsan oo aad u shaqaysan karto habka online-ka ah, waxaan kuu soo gudbi doonaa 10 hab oo aad u shaqaysan karto online-ka, weliba kuwa ugu fiican sanadka cusub 2023-dii. Doorashada nooca saxda ah ee ganacsiga internetka waxay runtii saameyn weyn ku yeelan kartaa guusha in aad gaarto guul. Sidoo kale waa inaad xirfadahaada badisaa, aad noqotaa qof xirfado badan aqoono, maadaama ay jiraan shirkado badan oo ka shaqeeya internetka. Ha baran mid keliya ama ha bilaabin mid keliya si aad lacag u samayso. Waa inaad la timaadaa fikrado cusub iyo xirfado badan. Aan guda galno fikradaheena ganacsi ee khadka tooska ah ama internetka. Kuwa ugu wanaagsan ee bilaawga ee baahida weyn loo qabo 2023-dii.
Hurdadii ka caagnayoo ka hayaanay meel dadan.
Lambarka koowaad waa digital products. Alaabta digitalka ah waa habka ugu fudud ee loo heli karo dakhli badan. Waa iibinta alaabta digitalka ah. Xitaa waxaad shaqayn kartaa adigoo hurdaya lacag, sababtoo ah waa suuq furan 24 saac. Waxaad dhici karta markaad soo kacdo subaxii inaad akoonkaada lacag ugu timaado. Iibinta alaabta digitalka ah waa fikrad ganacsi oo faa'iido leh, sababtoo ah waxaad iibin kartaa alaabtaada hal mar. Micnaha alaabtaada waxaad ka iibin kartaa hal waqti dad jooga waddamo kala fog. Intaa waxaa sii dheer, qaabka ganacsigu waa mid aad u faa'iido badan, sababtoo ah maqnaanshaha qarashyada, wax soo saarka iyo awoodda si loo ballaaro si aan xad lahayn, ayadoo aan weligeed laga welwelin dib u soo celinta. Waxaa jira noocyo badan oo ah alaabta digitalka ah sida ebooks, software applications, course online iyo wixii la mid ah. Ma leedahay xirfado oo aad ku abuuri karto alaabta kor u qaadaysa habsami u socodka shaqada shirkadaha kale? Tag goobaha looga shaqeeyo, kadib ka sameeya xoogaa lacag ah. Lambarka labaad waxaa soo galaya blogging. Bloggingka waa website aad ku qorayso qoraal ama article. Waxaa jira ganacsiyo badan oo maalgashta bloggingka. Bloggingka waxaa lacag looga sameeyaa xayeysiin. Tusaale, shirkadda Apple ayaa website-keeda wax ku xayeysiinayso. Google AdSense ayaad ku xiranay, kadib sidaas ayaa lacag ugu sameynaysa sida YouTube-kii. Shuruudaha bloggingka way badan yihiin. Waxaa jira blogyo badan oo saara diiradda in ay keliya helaan views. Bloggaada haddii ay dadka ka baxaan 30 ilbaqsi gudahood, waxaa kaga imaan karta halkaasi caqabado. Si ay dadku u akhristaan bloggaada waa inuu noqdaa wax wanaagsan ama qoraalada aad soo gudbinayso waa ay noqdaan qoraallo wanaagsan ama mowduuc wanaagsan. Haddii ay islahayn ciwaankaadii waxaad soo qorayso, run ahaantii kuguma soo laaban doono qofkaas. Haddii uu kugu soo laabto xitaa kuguma bixin doono wax ka badan 30 ilbaqsi. Haddii aad ka helin bloggingka faahfaahin badan, waxaa ku sii baari kartaa YouTube-ka. Run ahaantii lacag badan ayaa laga sameeyaa. Dad qaarkood ayaa ka sameeya halkii article $100 iyo ka badan. Run ahaantii waana kan ugu fudud shaqa la qabto online-ka. Lambarka saddexaad waxaa soo galay graphic design. Ganacsi walba wuxuu u baahan yahay in uu ku naqshayo shabakadiisa muuqaalo soo jiidasho leh oo soo jiidan kara dareenka dadka soo booqanaya. Naqshadeynta garaafka ma ahan keliya naqshadeynta shabakadaha. Sidoo kale waxaa jira naqshadeynta fanaanadaha, waraaqaha, boorarka iyo waxyaalo kale kala duwan. Ma ogtahay 90% xogta lasoo diro maskaxda in ay tahay mid muuqaal ah? Way fududahay in la yidhaahdo dadku waxay door bidaan nuxurka muuqaalka marka loo eego qoraalka, maadaama ay tahay tani macluumaad caan ah oo shirkado badan ay leeyihiin. Waxaad la gaari kartaa meel sare fikradaada ganacsi ee khadka tooska ama online-ka. Graphic design waxay ku jirtaa run ahaantii kuwa ugu badan ee lacagta laga sameeya sanadahan, sababteedana waa in ay ku soo biiraan ganacsiga online-ka ah dad fara badan. Xirfaddan haddii aad taqaano, waxaad ka samayn kartaa run ahaantii lacag aad u badan. Lambarka afraad waa web development. Horumarinta shabakadaha ayaa laga yaabaa in ay kula mid noqdaan, sababtoo ah maadaama ay shabakadaha ay noqdeen habka ay shirkadaha ula xiriiraan macaamiishooda. Waa fikrad ganacsi oo online ah oo wanaagsan in la maalgashto. Haddii aad leedahay xirfadda codeynta, xirfadda naqshadeynta, waxaad bilaabi kartaa ganacsiga horumarinta webka. Waxaad ku kasban kartaa lacag keliya haddii aad haysato laptop iyo internet iyo waqti firaaqa ah. Shirkadda noocan ah waxaa laga maamuli karaa meel kasta haddii aad jeceshahay in aad safarto. Tani waa shaqo aad ku qaadan karto boorsada, maadaama ay tahay maanta shaqooyinka hadlayna kulle shaqooyin aad la safri karto.
Lambarka shanaad waa digital marketing. Digital marketing waa wax kasta oo lagu xayeysiiyo internetka. Suuqgeynta digitalka ah waa in aad ka caawiso in ay ganacsiyada kor u kacaan si dhaqso in alaabtooda ugu gataan. Haddii aad rabto in aad bilowdo suuqgeynta digitalka ah, habka ugu fiican aad ku bilaabi karto waa blogging-ka. Tani waxay ku sii doontaa madal aad ku soo bandhigto xirfadahaada oo aad ku soo jiidato macaamiil fara badan. Lambarka lixaad waxaa soo galaya affiliate marketing. Waa fikrad ganacsi oo muhiim ah sanadka bilaabo doona 2003. Suuqgeynta affiliate waa nooc ka mid ah suuqgeynta waxqabadka ku salaysan, kaas oo ganacsi kugu abaalmarinayo xiriirka macaamiisha cusub ee aad keentay. Shaqada waa in aad keentaa qof, kadibna lagu siiyaa commission qof kasta aad keentay. Si aad u bilowdo suuqgeynta affiliate, waxaad u baahan doontaa inaad hesho ganacsiyo bixiyo barnaamijyadaas sida Amazon iyo kuwo kale oo badan. Marka aad hesho, waxaad bilaabi kartaa inaad u xayeysiiso alaabtooda blog-gaada aad ugu xayeysiiso ama akoonnada aad ku leedahay warbaahinta. Bara sida loo bilaabo ganacsiga affiliate marketing. Waxaad ka samayn kartaa dakhli aad u fara badan. Lambarka toddobaad waa online coaching. In aad soo gudbiso xirfad, ha ahaato xirfaddaas mid aad si fiican u taqaano. Haddii aad taqaano luuqado badan, xirfad web designer, graphic designer, qoraan, video editing, wax kastoo aad is leedahay waa loo baahan yahay oo aad si fiican u taqaano, maanta xilligaa la joogo haddii aad soo gudbiso, waxaad ka samayn kartaa lacag ilaa heer las dhihi karo way badan tahay. Haddii aad taqaano xirfad, waad ka shaqaysan kartaa online coaching, waana ka samayn kartaa lacag aad u badan. Lambarka sideed waa podcasting. Podcasting ru'aantii Soomaalida aad ay ugu yartahay. Haddii aad jeceshahay inaad dadka la wadaagto fikradahaaga, waa in aad bilowdaa podcasting. Podcasting kaagama qaadan doono ama kaagama bixi doonto editing fara badan. Qofka wuxuu dhegaysan doonaa asigoo haayo shaqo, sida inuu wada gaari, in uu haayo shaqada guriga. Adigana waxaad ka samayn kartaa lacag aad u fara badan haddii aad waqti geliso. Lambarka sagaalaad waa freelance writing. Waxaad noqonaysaa qoraa madax bannaan. Waa fikrad ganacsi adigoo jooga gurigaga aad ka samayn karto dakhli fara badan. Waxaad ku takhasusi kartaa qoraalka, waxaadna wax u qoraysaa shirkado kala duwan, blog-yada. Runtii arrinkan sidoo kale Soomaalidu way ku yar tahay. Haddii aad bilowdan, waxaad ka samayn kartaa dakhli fara badan. Lambarka 10aad waa kan ugu dambeeya, YouTube channel. Runtii YouTube-ka faa'iidiisa ma aha mid lasoo koobi karo. Waxaadna ka samayn kartaa dakhli fara badan. Xitaa views ka soko waxaad ka samayn kartaa lacag, taasoo ay Soomaalida badankooda aqoon. Waa in aad ku xayeysiisto product aad leedahay ama koorso aad bixiso. Maadaama aad haysto dad fara badan, waxaad awood u yeelan kartaa inaad bilowdo ganacsiyo fara badan. Waxaana hubaal ah inay kugu socon doonaan si xowli ah. Sirtaa ma fahansana Soomaalida badankood. YouTube in aad bilowdo waxay kaga xiran tahay keliya inaad ogaato waxa aad soo gudbinayso, cabsidana aad iska dayso. Ujeedka keliya wuxuu ahaa in aan kuu sheegay in ay jiraan shaqooyin ku anfacaya sanadka cusub 2003-dii, balse haddaanan ku siin mid walba faahfaahin kugu filin, YouTube-ka waad kusii bari kartaa ama Google-ka, meesha aad jeceshahay. Insha Allah waxaa isku dayi doonaa in aan ugu soo hadlay mid mid, mid kasta iyo tafaasiishiisa oo dhammaystiran iyo waddooyinkii aad u mari lahayd. Waad mahadsantahay haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka.